Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiis kuma talisa Kaariye Kheyre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Subax wanaagsan, arooryo suuban. Dhammaan dadka igu xiran sharafta leh, si qiimo leh waxaan uga codsanayaa, markaan isku fikirnahay oo aan isku hadafnahay oo aan isku meel wax u wadno, hadalkanagu waa inuu gaaraa meel walba si qofka uu ku socdo uu u gaaro. Saaka waxaa diiradda noo saaran ninkii Professor Ingiriis ahaa oo waraysigii saddexaad bixiyey. Wuxuu leeyahay waxaan u garqaaday ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin. Waan dhageystay waraysigaas oo dhammaystiran. Sida asaga uu sheegayo, wuxuu leeyahay waxaa gardarnaa Fahad Yaasiin, laakiin waxaa la yaab leh oo isweydiin mudan, Professor Xaaji Ingiriis cidna gar uma dirsan, cidnana erge uma dirsan, Maxamed Xuseen Rooblena wakiil kama dhigan. Micnaha ujeedka uu arrinkaas isagu uu u raadiyey waxaa la dhihi karaa waxay ahayd shirqool Rooble ka dhana. Rooblena wuu fahansiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaalahana fahansiiyey in maaragtay qof walbaba duulaan ku ahaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona ay u maleegayeen, xigtadiisana rabeen inay ku dileen. Waa hubaal markuu leeyahay waxaan waday oo meel iga waday ninkan la yidhaha Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Farey. Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole markaas ayadaa, xilligaas ayadaa ah, raggii rabay inay uga takhalusaan Maxaa Xuseen Rooble ayay ka mid ahaayeen. Waa hubaal inuu shirqoolka ka mid noqday Professor Ingiriis markaas ayada ah. Waa hubaal hadduu la kulmay Fahad Yaasiin, Farxaan Qaroole, Yaasiin Farey oo tiimka Farmaajo dhinaciisa ahaa markaas, inuu Maxamed Xaaji Ingiriis uu Rooble rabay inuu uga takhaluso, laakiin Ilaahay xaggiisa uu ka noolaa. Maantaan xaqiiqsaday oo ay ii rumowda aniga in maaragtay Maxaa Xuseen Rooble uu hamiinkii Aamine Maxaa Cabdi ay dhimatay, xildhibaanadii lagu qarxiyey Beledweyne, warku uu yiri oo yiri anigu haddaan dhinto iduuga oo doorashada sii qabsada. Maantaan xaqiiqsaday inuu Rooble ogaa rag xataa xigtadiisa ah oo raba inay uga takhalusaan oo asagu ogaa, ilaa haddana uu og yahay, bulshadana uusan la wadaagin. Maanta wuu ka gudbay marxaladaas, wuxuuna taagan yahay heer uu waddankii soo gaarsiiyey doorasho iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiyaal baarlamaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaha mahaddaas iskale. Waxaa mar labaad markaas marka labaadna mahadda iskale Maxaa Xuseen Rooble iyo intii ku garab istaagtay doorashadaas. Professor Ingiriis waa wuxuu isku dayey oo hubaal ah, maadaama raggaas uu xiriir la sameeyey oo israaceen oo ay u wada tageen ninkan la yidhaha Fahad Yaasiin loo geeyey, inuu qayb ka ahaa mishinkii lagu raadinayey ama dilkii loo raadinayey ama assassinationkii Maxaa Xuseen Rooble la rabay in lagu qaarajiyo. Laakiin qofka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta ugu talagalo ayuu dhintaa, ka hor ma dhinto haddaad si kasta isugu daydid. Waa hubaal inuu rabay waddanka inuu mugdi geliyo Maxaa Xaaji Ingiriis, raggii mugdiga gelin rabana uu la xirtay. Maantana xaqiyaa feerihii ka dilaacay, Ilaahay subxaana wa tacaalahana ka hadalsiiyey. Garnana cidna uma dirsan, nabadoonna ma ahan, nin dhallinyaraa oo iska fudud oo aan brofesor meel walba u gelinay oo fudaydka ka bato. Hadduu nin aqoon la yahay kuma soo laabteen dadkiisa, waxbana kama sheegeen. Maantana hadalladiisa meel kastay yaalaan, waxyaalahu ku hadloo dhan hotel walbuu fariistay yaalaan. Inuu maaragtay qofka maaragtay ay wax ku tuhmaan lacag inuu gacanta ku hayo, ay maaragtay dacayda u sameeyaan say lacagta uga qaataan, iyadoo aqoon qofku markuu leeyahay isagoon dacaayad samayn uu meel walbaba ka muuqan karo. Waan idin salaamayaa. Meeshaan Xilguntada waa wada leenahay, keligii malihi. Sheergareeyo.